Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarta qiimaha mudan nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga sabab la socota wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.
Nurudiin, haddii aad imaqlayso, Cabdullaahi dabcan hadda maxaan ku idhahay warkiisii ugu dambeeyey, focuska barnaamijkuna wuxuu ahaa inay arrimahan doorashada iyo waxyaabahan guddida macnaha la soo darsay qaabkin 30 iyo macnaha loo kala qaatay la yidhi, haddana qaarkoodna la diiday in laga saaro meesha, ka mid yahay kuwii soo codsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Akhyaarta ku dhegaysanaysa dabcan xiiseeya fikirkaaga iyo taladaadana, dabcan wixii aad la wadaagayso, soo dhowow kuna bilow bal meelihii ugu dambeeyey aad u malaynayso inay muhiim tahay arrimaha doorashooyinka, siiba guddida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waa idin salaamay Doctor Jamaal, Tilmaan TV, Injineer Axmed oo safar ku maqan, iyo wariye sare mataqaanaa Cabdullahi Xuseen Maariya, iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee mar walba mataqaanaa TV-ga Tilmaan TV ku xiran, updateska ama waxyaabihii latest information ee maaragtay Soomaaliya iyo guud ahaan iyo haddii tahay caasimadda iyo meel walba Soomaaliya kamid ah mataqaanaa ka qayb qaato dhegeysta, aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa. Sidoo kale dadkiina mar walba u taagan horumarinta iyo la dardaaranka iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaanna, idinkana waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin mar walba wanaagga aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan. Wallahi Jamaal, waxa waaye haddii aan wax yar dhendhendhayno, inkastoo kolley dad nooga cilmi badan, nooga caqli badan, nooga waaya aragsan arrimaha Soomaaliya aad tihiin, haddana maskaxdeena yar markaan wax ka is isticmaalno, waxaan waxyaaba badan baa isku miliqsan oo xarka badanaa isku xirxiran. Inkastoo isbuucan iyo sida siyaasadda heshiiska loo galaba ay siyaasadda iska degan tahay oo maalmaha maaragtay wax dhaqdhaqaaqa siyaadaha oo ilaa hadda maaragtay in la shaqo geliyo guddiyadii iyo wixii la isku xulay iyo guddiyadii wax laga bedelay wixii oo dhan waxay ahayd, kadibna laisku warqadahaas lasoo saaro, laisku afgarto dhinaca maamulada iyo Badbaado Qaran oo maamul iyo isugu jiraan musharaxiin, kadibna guddiyadan la dhisay in maaragtay arrimihiisaas loo guda galo, doorashadana maara waqtigeeda lasoo gabagabeeyo oo maaragtay kadibna guddiyadan iyo heer federaal hadday yihiin iyo heer stateka iyo kulli nin walba magaaladiisa iyo nidaamka iyo qaabka doorashada loo wajihi lahaa iyo meelihii iyo securitygeeda, amnigeeda in la diyaariyay ahayd. Laakiin waxaa u malaysaa guddiyada welina ay waqtina u haystaan inay saxaan ay rabaan ay muhiimay tahay. Maxaa yeele horta waxa waaye mar haddii weli Farmaajo oo meeshii awooddii madaxtooyada Soomaaliya oo dhex fadhiyo, in horta xal lagu qalbi fiican yahay oo Soomaali isku raacdo in la helo waa arrin aad maaragtay dhif iyo naadir ah, waana arrin waqti badan u baahan doonto. Sida taasaan u leeyahana waxay ahayd markii hadda waxay dib u dhinacsano arrinta siyaasadda, markii maaragtay Farmaajo iyo tiimkiisii Villa Soomaaliya ay ummadda Soomaaliyeed dagaal iyo qalalaasa geliyeen, kursigii inay ka fuqaan diideen, waatii markii dambe adiga Ilaahay shacabka Soomaaliyeed haba u badnaadaan reer Muqdisho iyo ciidamadii qaranka iyo Badbaado Qaran, waatay adiga madaxa laisla galay, arrimihii waatay meel fiican ku dhammaadeen. Mistake ugu weynba wuxuu ka soo bilowday oo maanta aan arkayno oo Farmaajo oo iyo tiimkiisa ay weli galaangal ku wadaan, wuxuu kasoo bilowday misteegaas ciidamadii dib u saaridda, iyadoo wax condition ah oo dukumenti ah laga wada gaarin. Waxay horena ugu hadalnay iyadoo ra'iisul wasaaraha nin iska macquul ahoo yaro socdo oo iska dhoola cadeynayo oo ahay si degdega lagu aamino, taas oo ay aakhirka hadda u malaysa maaragtay inuu dhibaato kale oo cusub oo ra'iisul wasaaraha noqon doono iyo tiimka la shaqeynayo. Taasna waxaa u leeyahay, waxaad arkaysaa hadda raggii laftoodii mucaaradka ahaa ee shalay jidadka laga celinayay inay maanta hadda mararka qaar hadda Facebookyada ay leeyihiin guddigii la magacaabay iyo waan maaragtay waa ku hambalyeynaynaa ama ra'iisul wasaaraha waa la shaqeynaynaa. Malaha ra'iisul wasaaraha waa la shaqeyn kartaa, laakiin fikirka adigaa shalay taageeraysa wuxuu ahaa waddanka inuu helo dimuqraadiyad iyo nidaam la isla ogol yahay iyo sax. Mistake labaad oo ay mataqaanaa nimanka xataa stateyada Puntland ha ku jiraan, nimankan laftooda Deni iyo mistake ay sameeyeen, nimankan kale oo ayagoo aba ogeynba maxaa la yidhahdaa Hirshabeelle iyo niman ayaga mar walba siyaasad ahaan Ku xiran oo ku mataqaanaa mar walba ku shaabadaysan shaabadda maaragtay Villa Soomaaliya way iska ahaayeen markii Hirshabelle laga hadlayo ama Guudland laga hadlayo ama Qorqor laga hadlayo. Labada nin ee labada state ama labada hogaamiye ee sida Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa laga rabay laftooda heshiiska hadda ugu dambeeyey inuu ahaado heshiis la turxan bixiyo ayaga laftooda, oo markii hore Farmaajo dhibaatadii iyo culayskii iyo dhibkii badnaa ee ka dhexdhexeeyey, ayaga oo garab ku siinayo in Farmaajo caalamka la tuso inuu asaga qaswada ahaa, ra-iisul wasaarahana degdeg ay ku aqbaleen codsigiisii. Kadib markii heshiisyadii la gaarana, waxaa la rabay inay heshiisyada ay ahaadaan wax documenti ah, maaragtay, annagoo fahamsan heshiiskii September last year la saxiixay oo mar walba loo cuskanayay ama reference ahaa ama date back looga mataqaanaa back datingka looga dhigayo, wax walba intaas lagu mataqaanaa jaangooyo. Waxayna ka fikirin hadda guddigan farsamada ee la dhisayo inay power sharing ku noqdaan kow, inuu haddii ayna ku noqonin xataa inuu guddiga uu ka madax banaanaado qolyaha madaxtooyada ama maaragtay stateyada uu ka madax banaanaado, oo guddi mataqaanaa commercial ah oo u dhexeeya oo dul cadaalad ah oo meel gooniga laga soo xulayo oo khibradooda, aqoontooda leh in horta guddiga marka hore la magacaabay ahayd. Mistake la sameeyey waxa waaye taas. Waxaa kasii daranba guddigii ay nimanka hadda Badbaado Qaran ashtakada ka bixiyeen, ay yidhahdeen guddigan guddigii hore waaye. Waxaan aaminsanahay guddiyadan oo hadda ay ka doodayeen laftooda muu malaynayo inay Puntland lafteeda wax ku lahayd, because siyaasadii hore waxaan xasuusanaa inay guddiyadii waatii Puntland inay soo magacaabaan laga sugaayey markii hore, waatii siyaasad maadaama lagu heshiinin ay xoogaa ayaga dib gadaal u dhigeen. Marka guddiyadan waa guddiyadii stateyadan hoose ka yimid iyo wixii adiga taageerayaasha iyo Fahad Yaasiin iyo nimankan oo meesha maaragtay hoos looga lagu maaragtay baasha hoos laga gelinayo. Laakiin khaladka weyn oo ay sameeyeen nimankan hadda Badbaado Qaran ama stateyadan oo mucaaradka ay dadka ku magacaabaan, laakiin fikirkooda ah in waddanka dimuqraadiyada oo hel, aniga aan aaminsanahay qofka mucaaradka markuu noqonayo waa inuu wax dhalaaliyo oo waxa saxa turxabiyo. Marka Jamaal, hoos aan usoo degno guddiyadii. Markii kadib waatii ra wasaaraha yiri waxaa la sameynaya guddi isku dhaf ah oo barnaamijkan oo la yirahdo guddiga qaranka mayaa la yirahda ma waxbay ugu magac dareen, oo u badnaa wasiiro. Wasiiradaas oo aan arkaynay afig waxaa ku jira umalaynaa Alcadaala waa ku jiray sidaan arkayay, wasiiro badan Xundubey arkayay, wasiiro badanaa marka oo madaxtooyada kamid ah ayaa mataqana barnaamijkan laftooda ah loo xil saaray inay barnaamijka turxaan bixiyaan. Marka de barnaamijkii ma turxaan bixin kartid. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabay in lagu qabto qodobka ah guddiga aa magacaabaysid iyuu ka kooban yahay, guddi khubara waa nuuce ah, guddi madaxtooyada ka socdo oo adiga wasiiro iyo her wasiiro u badanaa, oo guddi isku dhafa oo stateyada ka imaanaya, waa mid siyaasadda ka wada madax bannaan oo shacabka aqoon-yahanada ama khibradda leh ama dadka siyaasadda ka madax bannaan laakiin siyaasaddii fahamsan baa laga soo xulaa. Waxaasoo dhan lama sheegin, ma fahamti Ibrahim? Sorry. Marka mistake ugu weyn waxa waaye guddigii hore oo nimankan ay ka ashtakoonayeen oo problemka ay ka tabanayeen, warqadihii laftoodii Cabdiraxmaan Cabdishakuur khudbadiis waxaa kamid ah in xataa arrimihii sirta ahaa ee madaxtooyada ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa lagu hagaajiyay xataa inay internal confidential inay ahayd, inayna si publica ay u deeyeen oo maaragtay lagala tasha, taasna ay khalad ku tahay maaragtay xukuumadda hadda jirto. Taas lafteeda waxaa kasii dareed waxaan arkaynay Mahad Salaad oo asaga laftiisa nin mar walba mataqaanaa mucaaradka ah oo dadkii Farmaajo id af idin inuu kula dagaalamo aaminsanaa, inuu hadda naga dhaadhicinayo guddigan la sameeyey iyo guddiga la shaqeynayo ee Xundubay hogaaminayaan waa saxan yihiin, isaga oo Mahad Salaad laftiisa oo caraqaladeynayo siyaasadda ama fikirka oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka dhawaajiyay ahaa wixii shalay Farmaajo ah ka diidnay ra-iisul wasaaraha deegaan ahaan iyo jufo ahaan iyo qaraab ahaan looga yeeli maayo, waa isku same mataqaanaa trackay saaran yihiin, waa inuu guddigan dib laabasho ugu sameeya. Marka overall markaa isku soo duubno, waxaan qabaa misteegyo waaweyn oo nimankan Badbaado Qaran xoogooda ay wadatashigooda ay ka gaabiyeen iyo arrintii Farmaajo oo dadkii marka hore dhuunta ku dhegay oo maaragtay dadkii oo dhan culays siyaasadeed oo dhan dadkii gudahaba ka haystay ay hal mar u janjeersadeen ninka maxaa la yirahdaa Roble, ayaga oo aan ka turxaan bixin kana fikirin caqabadaha oo wado, xiriirka oo Farmaajo la leeyahay, ma nin madax bannaana, ma nin markuu shirka imaanayo wax gudoominayo qodobo A iyo B C a ku socdo, waxaasoo dhan mayna ka fikirin. Waxay jaanis siiyeen Farmaajo maadaama dhib badan lagala kulmay, ra-iisul wasaaraha ha loo fududeeyo.
Laakiin waxaa malaysa hadda fududeyska ra-iisul wasaaraha u fududeeya ra-iisul wasaaraha laftiisa inuu aniga horena u sheegay barnaamijyadan, aniga believe that guy inuu double agent yahay oo xaggana ka shaqeynayo, nimankaana saan u leeyahay. Marka haddii hadda marka waxaan arkaa xoogaa guusha ugu weyn Farmaajo oo isqarinayo oo daaha gaashiisa joogo, ninkaana oo u yahay ushii ama tusbixi oo meelaha maaragtay taabalaha birqabatada uu dadku soo jiidayay, iyo inaynan ka fiirsanin laftooda. Maalmahan laftooda waxaa rabaa Xasan Sheekh iyo dadkii Badbaado Qaran oo kale, Sheekh Shariif oo kale, maynan ka hadlin laftooda. Waxaa rabaa haddii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale barnaamijka ridiyo, waa inay ayagana dhinacooda ka ridiyaan, ay dhahaan waxaan sax waaye, waa wax qalada. Marka wax malaysa hadda xoogaa in ayaga laftoodii ay si hoose xildhibaanadii xataa qayli jiray ama dagaalami jiray, Badbaado Qaranaan nahay dhihi jiray laftoodii, in hadday leeyihin ra-iisul wasaaraha saxan iyo guddigiisa ayaga oo ma aqaano Cabdiraxmaan Cabdishakuur xoogaa si maaragtay usha ugu riixay. Waxyaabahaas dhibaato badanaa jirto.
Nuuridiin, adaa ku haysta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ka boodsan yahay? Qofkan ka boodsan yahay se already dowladdu ku jiraa, wuxuu kharibi kara wuu kharibi karaa, muxuu awood leeyahay? Maysanba u muuqanin maamulkii dhammaa uu ka soo jeedeen inayna gacanba ugu jirin. Marka maxay dhibaato ay leedahay hal qof oo guddi ku jira? Maamul goboleedkii dhamma ay ka soo jeedeen, caasimadii dhammayd, wixii oo dhanba inaana gacan lagu hayn.
Taas laba horta aniga horta Cabdiraxmaan Shakuur uma arko mana fahamsanin hal qof oo shaksiya oo inuu asaga wax ka tabanayo oo guddigaas halkaas inuu ku jiro oo qaraabadiisa la sheegayo inuu yahay waxaas. Hal shaksi wax ma samayn karo, laakiin mataqaanaa backgroundkiisa ama backloggiisa dhinaca wuxuu yahayba problem weyn waxa waaye, mataqaanaa horena waa ugu sheegnay tiimka Galmudug nimankaas oo gacan bira lagu qabanin, xildhibaanada Galmudug oo hal dhinac ugu soo jeesanin, Qorqoor oo systemkiisa aan la carabinin, dhibaato ma laga baxayo. Dhibaatada weyn waxa waaye shaksigan Cabdiraxmaan Shakuur oo ka tabanaya ama laba shaksi ama saddex shaksi ha noqdaan, wax gooniya ma samayn karaan. Laakiin waxa dhibaatada ugu dambeysa, Doctor Jamaal, waxa waaye maamulka hadda sheegaysidba, maamulka dhamaay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo doorashada ka imaanahay oo xisaabta fiican oo ka hela ahayd, kiyaa weli mataqaanaa Farmaajo iyo Villa Soomaaliya maaragtay jaab ugu jiro, waa inay kaas ka soo baxaan.
Haddaynu dib ugu noqono Farmaajo, waqtiyadii campaignka ku jira waxyaabaha uu aada uga qaylin jiray waxa ka mid ahayd maamul goboleedadu inay dhexdhexaad ka noqdaan doorashada oo ayna u kala helin musharaxiinta. Marka haddana waxaynu ognahay qaar baan laba gabanaynin oo si badheedha wax walba heshiis kasta iyo process kastaba ugu boobaya, oo maxaan ku dhahay ilaa saddex maamul goboleed. Dabcan waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha waxaynu ogaan jirnay inuu dabcan yaraa balance ahaan jiro oo wixii check and balancegii 4.5 wax lagu qaybtay ay maaragtay awal somehow si uun yara controli karaysay, laakiin oo qofku dee damca qabiil iyo damca gaara midna aanu qaadi karayn. Laakiin hadda waxaad moodaa Farmaajo kuwa ka soo jeedayna way diidan yihiin. Mucaarad murashaxiinta ugu cadcadna waxa weeyaan maamul goboleedyadii ay ka soo jeedeen ayaa ayna gacan ku hayn. Marka ma dhici karaysaa labada dhinac inay isu yaraa dheeli tiran tahay? Waa sida ay qoladan CBB du ay shaxda u dhigto, yidhaahaan Farmaajo haddaanu gobolladii ka soo jeeday aanu gacan ku haynin, murashaxiintuna gobolladii ka soo jeedeen gacan kuma hayaan. Arrinkaasi run ma noqon kartaa mise waa been?
Xaqiiqatan, Doctor Jamaal, waxa waaye inkastoo nin iga xoogaalsan xaqiiqda tahay, haddana fikirkayga markaa ku cabiro waxaan ka hadlaya waxa waaye barnaamij hadda markii ugu dambeysa aan ka hadlayay oo barnaamijka aan ku tafatirayay waa ku sheegay. Waxaan ku yidhi haddii la rabo siyaasadda Farmaajo iyo Villa Soomaaliya in la fahmo iyo guuldarrada iyo guul meeshuu ku dambey doono, waxay ku xiraa doontaa nimanka musharaxiinta ah role modelka ama playmakernimada ama cayaarta qadka dhexe sida ay uga cayaaraan maamulada ama isteedada ay kasoo jeedaan. Waxaan ka hadlay Hirshabeelle, waxaan ka hadlay mataqaanaa maaragtay Galmudug, waxaan ka hadlay Koonfur Galbeed oo xildhibaanada ugu badan stateka isteedada ay ka imaanayaan. Markaan guud ka hadalno Farmaajo, waxaa siyaasad waaye markuu afka joogo wuxuu ku leeyahay maamulada waxa waaye maaragtay inay ummadda dhexdhexaad ka ahaadaan waaye, waddanka inuu doorasho xalaal ah. Laakiin wax doorasho xalaal ah ma dhaceyso meeshan. Waxa waaye ninkii maanta kursiga ku fadhiyo wuxuu fuulayaa geed walbo, wuxuu gelayaa mataqaanaa bad walbo oo asaga kursigaas ugu soo laaban karo. Haddii hooyihiisa aabihiisa ay kursi u yimaadaan inuu dili karo, hadduu jaanis u helo inuu dilo rabaa.
Marka siyaasadda saas ka waayo, laakiin waxaa laga rabaa nimankan oo maaragtay laftooda, maxaa la yidhahda, maamulada kasoo jeeda cabsiya hayso oo ah war Farmaajo hadduu baxo, waxaa xaqiiqo ah inuuna mataqaanaa Farmaajo hadduu meesha ka tago, ninkan hadda haysta mataqaanaa Baayo Bakool, maxaa la yidhaha, Baydhaba, ninkan haysta Koonfur Galbeed, automatic maaragtay hadduu 6 bilood sii noolaado oo sii joogo, waa survival waay. Waa waxaa la yidhahdaa, waa taqaanaa, waa cancer stage 4-ka. Qofka markuu ku dhaco, waa ogtaa unugyadiisa oo ku faafo, waa lifekiisa mataqaanaa badbaado ma lahan. Marka haddii Farmaajo oo meesha ka baxo, niman badan oo hadda Farmaajo ah ayaa mataqaanaa ayaa daaqada ka baxayo, oo madaxweynaha cusub wuxuu samayn doonaa ballanqaadyadii wuxuu sameeyey iyo cusub iyo madaxweyneyaal cusub iyo nimankaas sidii loo raacdeela ayaa laga shaqeynaa. Marka hadda marka wuxuu ka shaqeynaa marka Lafta Gareen, Guudlaawe. Guudlaawe waxaa la ogyahay inuuna mataqaanaa Jowharna xag u dhaafi karin oo webiga xag ugu tilaabi karin, Balcadna soo gaari karin, oo magaaladaas yaroo Jowhar uu ku xiran yahay oo madaxtooyada ka degan yahay. Dhinacaas Meertuuri biyo Cadde aadiya baan aadi karin. Shabeellada Dhexe waa weyn tahay, laakiin inuuna Jowhar dhaafi karin afil xaqiiqa ah, oo isagana fatahaad iyo problem ku dhamaystay. Iska dhaafe barnaamij kale, magaaladii gobolka weynaaye Hiiraan oo kale wax uu ka tegi kara malaha. Marka asagii oo problemkaas haysto, tii jufo ahaana dhib kale oo ka haysto oona dhinac aadi karin, marka wuxuu ku xiran yahay xeendaab ah war hadda taasna culays kale oo dhaqaala darro, dadaado kale oo shakhsiyadeed, waxyaabo kale usii dheeryihiin. Marka waxay mar marka isku dayayaan nimankaas iyo Qoorqoor. Qoorqoorna wuxuuna ka fikeraynba jufadiisii iyo xildhibaanadiisii safar uu jiro, oo nin walba ninkii lagu bedeli lahaa iyo nin walba ninkii xildhibaanadiisa kulli u diyaarsiiyey. Marka nimankaas waxa waaye game waxay cayaarayaan ah ninka imaanayo waxaad kala kulmaysaan mataqaanin ee kan hadda joogo oo maaragtay, inkastoo asagana markuu guuleysto laga yaabo inuu isbeddel mustaqbalka sameeyo, haddana waxay kasii fikirayaan inay at least momentiga ay kusii nagaa karaan stateyadaas, ay sii maamuli karaan sanad 2 sano dhiman ba hasii ahaato, inay sii joogi karaan. Marka taas waxay culays saaraysaa marka inay dadkii ama ahalka u ahaayeen ama musharaxiinta ahay ay culays saaraan, oo laga yaabaa Xasan Sheikh in laga horkeeno kuwo kale oo qaraabadiisa oo xildhibaana ah oo Qoorqoor wata xag kasoo xulo, laakiin qalbiga software Farmaajo ugu jiro. Guudlaawe sidoo kale, Lafta Garan dhinaciisa ka imaanaya sidoo kale, Cabdi Xaashi iyo waxaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah mar walba siyaasadda markii hoolka laysugu yimaado, nin walba wixiisa oo subaga afka marsado wuu isbedeli karaa. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa waaye 4-2-2 cayaarta mataqaanaa footballka waa aragta, marka lagu soo gelayo weerarka qofka loogu soo galo ayay mar walbana guushu mataqaanaa qofka ugu gaaraa. Marka waxaan dhihi karnaa Farmaajo nimankaas oo la cayaara, nimankaasna kalsooni ma qabaan, maxaa yeele Farmaajo meesha haduu ka baxo, qof kale ee kusoo xigo dhib ay kala kulmayaan ma arki karaan. Marka waxa waaye inay ninkan ku mitidaan qaab walba ay kusoo saari karaan ay kusoo saaraan. Laakiin at the same time waxaa laga rabaa dadka stateyadaas kasoo jeeda ee mufakiriinta ah ee activeka ah inay si walba ay nimankaas ugu hortegi karaan intaa Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada iyo istaylada.
Garanay Nuurudiin arrinkaas. Laba arrimood baan dabcan rabaa inaad dadka u yaro ifiso. Nin ba waa maxaan ku idhaa meel magaalo oon tubaakada laga cunin buu yimid. Markaasuu nin baa maaragtay arkay ninkan oo maaragtay magaaladan markaa waxaa joogay nin reer magaalo oo tuuladan u jeedaa oo markaas meelaha tubaakada laga cuniyo waxyaabahaas yaqaana. Markaasuu wuxuu arkay nin waxoogaa halkan bahal tubaaka maaragtay gacanta ku jabsanaya, deedna cankiibu waxoogaa juqsiiyo markuu soo booday. Markaasuu yidhi, macnaha canka gelisa meeshaad ku tufti lahayd baa lagaa rabaa. Intuu bakoorada garab istaagay, macnaha wuxuu ka wadaa magaaladan dhexdeeda kuma tufi kartid tubaakada. Hadduu Farmaajo boobo macnaha xildhibaanada, xaguu ku maamulayaa wey su-aashaydu marka.
Marka doctore, waxa waaye horta markuu boobo maamulkeeda waa different subject ay noqonaya, maxaa yeelay qofka horta waa inuu horta haddii oo boobo oo qofkan inta boobo oo meeshii madaxweyne dhaha ay ka dhacdo oo la caleema saaro, I believe waxa waaye inkastoo beesha caalamka ay cadaadis badan ku saari doonto xildhibaanada imaanayo, maadaama dhaqaalaha u badan iyo budgetka ay bixinayso already aan fahmi karno xaqiiqatan beesha caalamka, inkastoo kursigaas ninkuu Ilaahay u qoray oo kusoo laabanayo, qofkuu Ilaahay u qoro uu imaanayo, haddana waxaan ognahay beesha caalamka lafteeda inay dadaal ku bixinayso ninka ay next mataqaanaa termka ay keeni doonaan. Farmaajona ma aaminsan inuu relationship leeyahay.
Marka ayaga laftooda dabandaabyada dhinacay ka wadaan oo ninkaan lagu goy karo, laakiin waa inay toolskii ama meelihii functionka ahay, functionskii ay ka geli karaan arrimahan inay helaan. Alreadyna dadaa ugu jiro spa ah oo meesha ka shaqeynayo oo qaabka mataqaanaa directionka ay u socoto siyaasadda mar walba mataqaanaa u turjumayo, u matelayo. Laakiin fi xaqiiqa waxaa ah beesha caalamka markii quwado yar yar laga reebo xooggeeda oo ahna dhaqaalaha uu bixinayo, inay horta beesha caalamka inay ninkan inaynan raalli ka ahayn inuu soo laabto, laakiin waa in la helaa alternative.
Iyaguna way ku macnaha waxa weeyaan iyaguna way ku khasaarayaan taageeradii ay Soomaaliya la garab taagnaayeen. Soomaali dowladnimadeediina god bay kusii dhacaysaa.
May, ayaga maba rabaanba. 4 sano ninkaan soo arkeen, last 7 months, 6 months, 4 months, ayaga iyo asaga wixii dhibkii dhex maray og yihiin. Ninkan waxay og
Danahooda iyo dana Soomaaliyeed midna kama shaqayn kara macnaheedu.
Absolutely, ha. Marka waxay ogyihiin oo tii kale arrintii Kampala dhibkii ka marayna og yihiin. This guy waxay sameynayaan, there is a way, any way oo ninkan ay uga remove garay karaan officeka, laakiin directly ma dhihi karaan "Farmaajo step down" ama "Farmaajo madaxtooyada kasoo baxaysa casil" ma dhahayaan. Laakiin waxay sameynayaan, ninkan waxay dhigayaan mataqaana package oo ah oona ka gudbi karin. Waa gages ku xirayaan iyo meesha mataqaana block gareynayaan meel walba oo ninkan oo nidaam ku heli karo, ayagoo different routes u marayo. Laakiin waa inay helaan qaacidada saxda ah ee la shaqaysan karaan.
Hadaayo waxaan Axmed Oday oo Norway jooga nala wadaagay inuu ninku shax macnaha ka yar god fog inuu macnaha ciyaarayo oo ah arrimahan guddiyadii waxyaabahan inayba arrimo farsamo ay tahay, laakiin ninkani uu hadda kuba mashquulsan yahayba siduu u kala diri lahaa una kala furfuri lahaa, meelna ugu soo hubsan lahaa inayna dib ugu soo kicin ciidamadii Badbaado Qaran, isagoo markaas dhaqaale iyo awood iyo dallacsiin iyo kala furfurid wixii ay tahayba macnaha uu samaynayo. Haddana taliyihii ciidanka Odawaa uu fadhiyo meesha Shabeellooyinka, siiba Jowhar uu fadhiyo, oo qorshaha u fadhiyaana ay tahay ciidamadaas siduu u kala macnaha mid walba meeshiisa ugu kala furfuri lahaa. Arrinkaas wax jira ma yahay?
Wallahi tutore, waa isku dayeen arrintaas, waa isku dayeen, waa inay ka shaqeeyeen, laakiin boqolkiiba adiga 0% waa suura geli weysay. Dagaalka hadda ugu dambeeyey ee yarkii taliyihii Gorgor lagu dilay laftiisii, barnaamijkii loo dila wuxuu ahaa maadaama ciidamadii Badbaado Qaran oo xooganaa taliyaashooda ugu weynaay maaragtay markii dagaalkii la galay, maadaama ciidamada ugu badan iyo hubka ugu badan ciidamada Badbaado Qaranaa watay, 100 tiknika camala meesha taallay oo ciidamada Badbaado Qaran wateen. Marka Odowaa iyo nimankan Gorgor ka socda meesha markay tageen, ciidamadii waa Badbaado Qaran ayaa marka mataqaanaa dagaalka waxay yidhahdeen: "Idinka ku hormara, maadaama qalab oo gaashaaman oo gawaaridii Turkiga iyo wixii aa wadatiin, annagana mataqaanaa meeshaana joogaynaa, nabarjebintaa idinka ilaalinaynaa." Iyo saas ahayd arrinta dagaalka. Markay nimankan Gorgor iyo baabuurta gaashaaman ee Turkida ay wateen markay meesha galeenna kadib, waxaa dhacda marka nimankii Badbaado Qaran inay hubkoodii kala baxeen, 100-kii tiknika ay kala baxeen meeshii. Kadibna mataqaanaa nimankan dhabarjebin fiican inta dhexda loo galay, yarka taliyaha oo military, maxaa lalahay, Gorgorka, maaragtay yarkii ka imaanaya hadda isagana ku dhintay maalin hore Turkiga laga soo celinaya bishii hore, marka saas uu ugu dhintay. Marka kadib waxaa dhacda markii xataa taliya Odowaa ayaa faraci jira ku fakaday, maxaa yeele markii dambe yarkiisanaya Cabdulla ayaa maaragtay ciidamada Badbaado Qaran shan tiknika kasoo qaatay. Shantaas tiknika ayuu mataqaanaa markii dambe dagaalka dib ugu soo laabtay. Shantaas tiknika marka waxay noqotay inay nimankii dib u furto, nimankiina ka caabiso, kadibna Odowaa ay raggi saas kusoo baxaan. Haddii oona ninkaas taliya Sanay oona maaragtay arrintaas tiknikaas shanta xaba oona soo qaadan lahayn oo dagaalka kasoo qaybgeli lahayna, xataa Odowaaga iyo inta la socota meesha lagu dhamay lahay. Marka Odowaa uu isku dayey inuu arrintaas ka shaqeeyo. Yar kale oo weli madaxtooyada laga diray oo kalaa jiro oo Odowaa la socda asaga laftiisa, yarkan Gorgorka dagaalka lagu dilaayo. Dad badanaa jiro dadka xataa ninkan yarkan la dila xataa waxaa loo siyaaseeyey aana qabin in loo dilay oo maaragtay ciidamadii Gorgor oo Xamar maadaama dagaalka ay kula galeen militariga, saas daraaddeed wata aaga Jowhar markay yimideen ayagana aagaa lagu baneeyey. Waxaasoo dhan way jiraan, laakiin still maaragtay ninkii hadda ugu dambeeyey oo afhayeenka mataqaanaa ciidamada Diini Roble oo la hadlay bardhow adiga maalmo ka hor, arrintana sideeda ku socotaa. Wax hadda mataqaanaa gooniya oo maaragtay ay Odowaa maaragtay ayadoo intaan ay ka dhaqaale badan yihiin, ka awood badan yihiin, ayuu wax kala furfuri waayey oo ku feergaroobay.
Haddana mataqaanaa maaragtay asaga hatiisa ku jiro personal Odowaan asaab hadda problem ku socdaa oo maaragtay dhibaato kale oo uu Shabeellada Dhexe ka geystay, wixii hadda kusoo ceeriyey oo lagu haystaa, arrimo kale oo Turkiga Ankara hadda markuu tegey oo guriga gatay, waxyaabahaas oo ah investigation kala ku socda ayaga laftooda oo ay niman badbaado qarana oo hantidii la dhunsaday iyo lacagta 42-da milyan la isku haysto. Marka cases badanaa isdaba socdo.
General Biixi problemka uu samaynayo waa lagu eedeynayaa maxay tahay? Waa saraakiishan ka hooseysaa dabcan wax badan booba oo maxaan ku idhaa adduunyada wax kala bedelaye. Yarku waxoogaa un waa un saraakiisha aan gadoodin unbuu ka mid yahay un, laakiin beegsi wuu si dadban wuu iskaga socon karaya.
May, asaga dhibaatada ugu weyn lagu haysto waxa waaye maaragtay wixii marna wuxuu ku jiraa maaragtay nin qaran inuu yahay oo dowladda u shaqeynayo oo ciidamada militariga awood ugu weyneed ciidamada qaranka uu yahay. At the same time hoosna waa qabiili iyo problem kale iyo jufo iyo kala furfur hoos ka wadaa. Marka taasaa marka waxay mataqaanaa characterkiisii ama sharaftiisii ciidannimo ayay mar walba daciifinaysaa. Marka habeenkiina adiga aad la shirtid kuwa qaraabadaada ah oo dadka aad kala furfuraysid, maalintiina aad xidiga soo xiratid aad tiraa nin qaran oo ciidan oo military oo waxa ah ciidamihii taliyaha guud. Taasaa mar
Dee meesha maxaan ku idhahay madaxweynihii iyo wixii ka korreeyeyba ay samaynayaan, maxaad ka sugaysaa marka hal taliya ciidan? Dabcan geesinimo wuu samayn kari lahaa, wuu badbaadin lahaa sidaa oo saraakiishaasi ay sameeyeen, laakiin fursaddu way seegtay. Laakiin meesha madaxweynihii sidaa u dhaqmayo, maxaad generaal ciidan iyo xukuumaad u malaynaysaa?
Marka dee mataqaanaa ninkan laftiisa waxa waa dee dhibaatada ugu weyn waxa waa meeshuu qofka kasoo alkumay la rabaa. Meesha waxaa la yihahdaa mataqaanaa qofka meeshuu timaha kasoo jirta inaad fiirisid waa. Marka asaga laftiisa falfalxumada meeshuu ku keena waxa waaye dadkan ka sarreeya iyo meesha wadanka mataqaanaa dee qofkiina
Hogaankii baa khaldan dabcan.
Wadanka waa tegey qofka markuu wadanka tegay ayaa waxaa dareemaysaaba dowladnimo xataa inay meesha ka jirin, meesha inay iska USC tahay maaragtay meesha corruption iyo problem.
Dadka haddii aynu su-aasha aragtidaada ugu celino, Farmaajo intee xildhibaan buu boobi karaa ama uu soo samaysan karaa? Walow su-aasha Cabdullaahi oo Cabdullahi Maariya oo kale yidhi maba boobayo mana iibsanayo, laakiin kuwa uu isagu samaysto oo maaragtay isaguna oo isagu macnaha ayuu meesha keensan doonaa, suuqa kasoo macnaha laga soo qabqabtay oo maaragtay 170 uu u kala qaybiyey maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ugu badan, iyo xildhibaanada markaa gobolka Banaadir lagu qabanaya siba maaragtay beelaha waqooyi xildhibaanadooda. Ma fikirka fikir ka duwan baad qabtaa? Farmaajo xildhibaanada ma boobi karaa? Ma kuwa isaga oo kala ay macnaha isagu uu isku cabiray buu samaysan karaa? Haddii ayna qalalaasa dhicin oo xildhibaano lasoo xuray, noocee bay noqon doonaan? Farmaajose ma ku jiri doonaa arrimahaas aynu kor kusoo sheegnay?
Xaqiiqatan waa Jimaal, waa sida sheegtay, wax badanaa ka jiro. Horta boobitaanka waxaa ka horreeya horta dhibaato badanaa loo maraa. Waxaan u malaynayaa guddiyadan iyo waxaan oo dhan iyo heshiisyadii la saxiixday iyo problemyadan oo dhan waa lasoo faragelinaa, saan ma lagu dhaafi doono. Waxaa imaan doonta in ciidamada dib laisku qalabeeyo, in qalqal gale oo cusub oo yimaado. Maxaa yeelay hadda maanta waxaan arkaynaa ciidamo la daabulay oo maxaa la yidhahdaa Dhuusamareeb iyo miya ma garanayo Jowhar iyo meelo la gegeenaya arkayay oo lalahay ciidamo caasimada Galmudug la geeyey. Waxyaabahaas oo dhan waxay kamid tahay agajuglaynta ama ruleynta weyn ee maaragtay dadka lagu hadadayo. Laakiin hadda Soomaaliya dee waa la arkay, annagana waa u joognay oo maanta markhaatiyaa ka nahay maaragtay qof qoray qof wax ku muquunin kara iyo jufo qoro wax ku muquunin karta inayna jirin. Marka laakiin tan oo markii common sense laga fiiriyo ama maskaxda weyn ee sare ama big picturekaan ka eegno, Farmaajo boobi karaa markiisa doorashadu imaanaya imise xildhibaan ayuu ku tashan karaa iyo sidee ugu suurtageli kartaa xildhibaanadaas asaga dooranayo inuu isteedyadii kasoo dhaadhiciyo oo asaga xildhibaano uu leeyahay oo ay noqdaan. Waxaa malaynaya su-aasha inay saas ahayd. Marka taas markaan ka fiirino, Jibaal, waxa waaye dhibaatada ugu weyn saan kuu sheegay.
Xildhibaanadaas laakiin aadka u maaragtay muuqday haldoorka dabcan horjoog ahaa baarlamaanka, badankoodu waxay u badan tahay inay soo noqdaan ragga ad adagaynu maaragtay u naqaanay inay yihiin xildhibaanada maaragtay had iyo jeer wixii khalada markaas ridin jiray.
Ku fiirsan jiray oo dhan inay soo laabtaan. Marka taas waxaan u malaynayaa maaragtay kulley hadda horta Kulli waxaan malaynaa hadda Puntland oo kale, hadda nimanka ugu badan ama Jubbaland ka joogo kale, horta reform weyna lagu sameynaa. Waxa waaye nimanka hadda waxaan malaynaa hadda madaxtooyada jooga ee Farmaajo ugu diraya daba socda oo dhan ama Puntland kasoo jeeda ama Jubbaland, ayaga waxaan malaynaa siday kusoo laabtaan waa adag tahay. Taas waa xaqiiqo waaye. Because nimanka hadda kadib hadiiba heshiiskan lagu heshiiyo, guddigan laisla afgarto oo arrintii meel marto oo isbedelo la sameeyo, hadda se wax ku socdaan ma aaminsana xataa doorasho toosa in la aadayo. Maxaa yeelay waa in haddana horta dib marka la isugu yimaadaa, ima inay ciidamada Badbaado Qaran Xamar dib usoo geli doonaan, ima in ra-iisul wasaaraha filimkiisa iyo barnaamijka lugaha kula jira laga hor imaan doono. Oo hadda maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadlay, waxaan ogaan doonaa next couple of days ayakana madax kale waa hadli doonaan oo nagu soo socoto, state kalena way hadli doonaan. Mar haddii baasha xoogaa ay maaragtay ay nimankan sheelareeyaan, nimankaas madaxtooyadana wuxuu isku dayaa inay dibka hoos u damiyaan, ay afuufaan. Marka game saas ahaa jiro, laakiin.